Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashada meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Xilidan oo kale ayaad waxaad daawataan warar iyo falanqeyn markaasi la xiriirta xaaladda markaasi dalka iyo weliba caalamka intiisa kale. Waxaynu wax ka eegi doonaa sababta keentay in la xiro Ilhaan Cumar iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaynu isla falanqeyn doonaa amaba aynu eegi doonaaye. Kusoo dhawaada janaladeenna amaba aagaga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waad ku mahadsantihiin sida had iyo goor aada noola socotaane. Iminkana waxaynu guda galaynaa warbixintan la xiriirta xarigga Ilhaan Cumar iyo weliba sababta xilligani keentay. Ilhaan Cumar iyo 16 xubnood kale oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa la xiray xilli maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ee Washington markaasi ay soo kordhiyeen dibadbaxyada lagu taageerayo xuquuqda ay haweenku ay leeyihiin in ilmaha ay iska soo ridaan. Haddaba aqoon-yahan Maxamed Xuseen oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada dhanka deegaanka ee dalka Mareykanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanadu ay ka mid tahay markaasi in la xiro, inta badanna booliiska ay tillaabadaasi ay qaadeen. Booliiska ayaa waxay sheegeen in dhowr mar markaasi looga digay oo la dhahay waddada ha xirinina, waddadii ay xirmatay oo sidaasi ayaa markii dambe keentay in la xiro Ilhaan Cumar. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar iyo weliba xildhibaanadii kale ee mudaharaadka dhigayay ay kasoo horjeedaan go-aanka maxkamadda ee markaasi dib ugu laabashada sharci ahaanshiyaha in haweenku iyo ilmaha ay iska soo ridi karaan haddii ay doonaan. Maxkamadda ayaa doodeeda marka ay fiiriso waxa ay ku salaysneed waxaa markii horeba aysan ku jirin dastuurka dib loogu celiyey sanadyada iyaga oo go-aan ka gaarayaan, midaas oo buuq badan dhalisay. Haddaba si kasta haatee dibadbaxdan ayaa 3 toddobaad kadib maxkamadda sare ay gaartay go-aan lagu baabi'inayo xukunkii 1973-dii tirsigiisu uu ahaa ama loogu magac daray Roe, waana tan haweenka ay markaasi ilmaha isaga soo ridi karaan. Haddaba maanta ayaa waxaa la xiray ayaga iyo weliba saaxiibadeeda kale oo iyagu haatan la sheegayo in booliisku ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina xabsiga loo dhaadhiciyey. Muuqaalo laga soo duubay dad dhigaya ayaa muujinayay Ilhaan iyo weliba Alexandria oo labaduba markaasi jeebeysan. Ilhaan Cumar iyo xildhibaanadii kale ayaa wararku qaar iminka waxay sheegayaan in xariga markaasi loo geystay markaasi laga baaqsaday oo ay markii dambe xorriyadoodii dib u heleen, waana sababta keentay in markaasi Koongareeska Maraykanku ay arrimaha noocaasi oo kalea ay warbixin ka soo saaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintaasi. Warbixinada kale ayaynu eegeynaa amaba waraysigii la xiriiray arrintaasi amaba xarigga Ilhaan Cumar.
Jamaal, waa mahadsan tahay. Horta ugu horeyntii waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in la fahmo sharcigan oo maxkamadda sare ay la laabatay oo abortionka ku saabsan, sida uu ku yimid markii hore iyo sida maxkamadda markii horena ay dib u celisay. Marka haddaan wax yar dib ugu laabano, sharcigan horta wuxuu qayb ka yahay feminism movement oo mar hore soo bilowday. Dumarka sidaan ka warhayno waxay ahayd kow sharcigii macnaha feminismka oo abaabulkoodii koowaad wuxuu ku saabsanaa in ay codayn karaan, inay heli karaan property right sida ninkoo kaleento ay hanti yeelan karaan, inay codka dimuqraadiyadda ay ka qayb qaadan karaan oo codkooda ay dhiiban karaan. Kii labaadna wuxuu ku salaysnaay in dumarka ay heli karaan waxbarasho oo jaamacada iyo iskuullada ay ka qayb geli karaan, iyo in oo maaragtay shaqooyinka ay ka sinaan karaan. Kan marka second movementiga wuxuu ku saabsan yahay oo waxaa qayb ka ah sharcigan Roe Wadeka loo yaqaano oo dib maxkamadda maalin u celisay, oo sharci macnaha ku salaysan abortionka, in ilmaha laiska soo tuuri karo. Haddaan dib u eegno berigii hore, abortion intaan la gaarin, xitaa contraceptionka in protection laga samayn karo pregnancyga waa inuu dhakhtar qoray ahaan jirtay. Marka sharcigan maadaama movement badan oo dumarka ku saabsan oo liberalismka ay wadaan oo qayb ka ahay, waxaa lagu guulaystay 1973gii in maxkamadda sare inta la geeyo, maxkamadda sare ay ogolaato oo markaas oo lagu daro constitutionka oo dumarkana xaq u yeeltaan in ilmaha iska soo tuuri karaan. Marka taas tii ayaa marka hadda dib maxkamadda oga dooday, maxkamadda sare.
Oo markii hore noqday constitution qayb ka noqday, macnaha dumarka inay xaq u yeeshaan inay iska soo tuuraan ilmaha, ayaa dib looga dooday ayaan hore. Markii dib loo dooday, dooda argument wuxuu ku salaysnaay in maxkamadda ay ka dooday ay leedahay odayaashii hore oo founding fatherskii constitutionka draft gareeyay kuma aysan darin abortion iyo wax lamid ah, marka dib ha looga saaro. Marka tia dib loo soo celiyey, stateyada dib loogu soo celiyey. Taasaa marka waxaa keentay mudaaharaadyo badan iyo xisbiga Liberaalka Dimuqraadiga inuu wax abaabulo oo uu leeyahay xuquuqda dumarkaa lagu tuntay.
Waa tahay.
Marka tii stateyadiyaa dib loogu celiyey, state kastana asaa go'aansan doona in marka sida uu ka yeelaya arrintan.
Marka stateka gobolada Maraykanka waa sharciyo kala gedisanayay qabaan. Marka maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay in dib loogu celiyo gobolada ay iyagu go'aan ka gaaraan haddii haweenku ay awood u yeelan karaan inay ilmaha iska soo ridaan iyo haddii ay dembi tahay arrintaa.
Exactly, sax, sidaasaa saxa. Maxkamadda doodeeda markaad fiiriso waxay ku salaysneed war waxaan dastuurka berigii horeba kuma jirin, marka maadaama aysan ku jirin dib ha loogu celiyo stateyada, maadaama 1973-ga lagu soo daray. Doodii labaadoo hadda la galay waxay noqotay in maxkamadda ay dhahdo sharcigan waa in dib loogu celiyo stateyada, state kastana asiga oo ka go'aan ka gaara sida uu ka yeelayo. Marka taasay ahayd laabashada sharciga dib loo celiyey. Tiyaa marka buuq badan oo ka dhashay, mudaaharaadyo badan, abaabul badan oo xisbiga inta badan aad u malaysa Dimuqraadiga inuu riixayo arrimahan. Taasaa marka keentay mudaaharadyo badan inay ka imaadaan.
Waayahay, banaanbax ayaa shalay ka dhacay xarunta Capitol Hillka ilaa iyo xarunta maxkamadda sare, oo xubno xildhibaana ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalkani Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii la xiray oo banaanbaxa qaybka Ilhaan Cumar ayaa qayb ka ahayd. Marka banaanbaxaasi iyo sababta keentay in xildhibaanadaasi la xiro maxay tahay?
Waa se hadda aan ka hadlaynay, xildhibaanada waxa waay inta badan la xiray waa xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadigana waa xisbiga riixayo waxaan oo arrintan aad ugu hoolan si uu electionka ugu galo. Marka tii ay ka mudaaharaadayeen aqalka Congresska horkacayeen, tii marka intay kasoo baxeen Capitolka, aqalka oo Congresska, ay waxay aadeen maxkamadda sare. Tiina booliisku wuxuu sheegay inay wadada furaan oo dhowr maraa loo digo wuxuu yiri wadada ha xirina. Wadadii marka xirmatay, wadadii sida marka looga leexinayo wax weyn ma ahan. Marka taasay ku imaatay. Laakiin waxaa xusid mudan, Jamaalow, in markaad fiiriso waxa laisku hayo oo abortionka ku saabsan, markii statistical ahaan la fiiriyo, in realityga markii laga hadlo, haddii statistic si fiican loo fiiriyo, abortionka waxyaalaha oo keenay rapeka inay ka yar tahay 5% percentageka.
Micnaha kufsiga, waxyaabaha kufsiga haweenka la kufsado ilmaha iska soo rido 5% inay ka yar tahay.
Boqolkiiba inay 5 ka yar tahay. Waxyaalaha medical complicationka keeno ama in habarta maama hooyada la badbaadiyo ama in cunuga la badbaadiyo, caafimaad ku saabsan, boqolkiiba statisticska inuu yahay 5 ilaa 8. Laakiin waxa ugu weyn oo abortionka ilmaha laskaga soo tuuro ugu weynta waxaa waaye waxyaalaha default ku imaado. Default waxa waaye hooyada aan guursanin oo markaas uur qaado. Statisticada 85% waaye. Marka inay hooyadii uur ay qaado ayadoona guur ugu talagelin, hadhowdina aan u diyaarsanayn ilmahan inay korsan karto, ama financial ahaan ha noqoto, ama odaygii oo lahayn ha noqoto, ama shaqadii iyo wakti aan loo hayn ha noqoto. Taas waa midda problemka ugu weyn oo meesha uu ka jiro. Ilmahan marka horeba inay ku dhalanin oo maamooyinka ay juusgaraysteen, ay doorteen inay iska macnaha uur qaadaan, haddana iska soo tuuraan. Taas waay midda xisbiga Conservative-kana uu diidan yahay, Liberalkana uu leeyahay waxaan halisku qaado, okay waaye abortionka. Marka su-aasha ugu weynaa waxay tahay, yaa go'aansan karo ilmaha abuurkooda ilaa dhammaadka qofka bini aadamka? Ilahay unaa go'aansan karo. Marka in waxaan u malaynaa doodaas dad badan oo afka Soomaaliga ku hadla inay xoogaa trap ay ku noqotay, dhex galaan ay ku qaldamaan. Waxaan waa feminism movement oo muddo hore soo bilowday, oo vote right, education equal, maxaa la yidhaha, career wise, waxyaalo badan oo soo daba xiriira xuquuqdooda lagu raadinayo ilaa hadda markii ugu dambeysay Me Too movement oo jiray. Marka qofka af Soomaaliga ku hadla ee ku nool Maraykan, gaar ahaan waqooyiga Maraykanka, waxaa fiican inuu fahmo dooda waxa laisku haayo iyo meesha uu ka istaagi karo.